Waxaan leeyahay bulshada yaan la marin habaabin, yaan laga been abuurin. Wax qarash la iska qaada ma jiraan. Anigaa hadlahaya, caawa waa imid, wax lacaga laygama qaadan, cidi weydiisanana ma jirto. Marka warkaas war beena inuu yahay oo aan sali raad lahayn baa meeshaas ka cad.
Tan iyo bilowga sanadkan cusub ee 2025, shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ah isla dhex maraya warar kala gedisan oo ku aaddan xeebta Liido lagu galayo lacag, iyaga oo sheegay in albaabo loo sameeyay xeebta Liido lacagna lagu gali doono. Balse laamaha ammaanka oo warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay ayaa sheegay in albaabada loo sameeyay si nafsadda iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xeebta Liido loogu badbaadin lahaa dadka dhibaateynaya, sida ay sheegeen. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar ayaa xilli walbo waqti ku qaata saacadan oo ah saqdhexo habeennimaane waqti ayay ku qaadanayaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala imaaday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Annagoo ah Somali Cable waxaan u kuurgelaynay hadal maalmihii ugu dambeeyey si aad ah baraha bulshada laisku dhex qaadaya, kaasoo aan xeebta Liido lagu gelaya lacag. Waxaa ka jira warkaas iyo xaqiiqadiisa ayaan usoo kuurgalnay, waxaana ka soo kordhacnay taliyaha saldhigga Cabdilcasiis Dhame Cusmaan Maxamed Nuur oo howlihiisa shaqo ka dhex waday gudaha xeebta Liido.
Aya xaaladiina ka warrama, si nabadgelyo amni ku jiro damaashadiisii maano habeenkii ilaa iyo meeqa saaca joogtay meeshan? Xilli dad idinka bixi maa jiro. Si nabadgelyo ha lagu joogo, ha lagu damaashaado, ha lagu fiidsado. Yaa meeshan waxaa la iskaga saaraa stresska, yaa saas maano. Okay.
Qaar ka mid ah bulshada dhalinyarada u soo damaashaa tagay xeebta Liido ayaa wax ka weydiinay warka ah maxaa ka jiro in xeebta Liido lacag lagu gelaya sanadka 2025 iyadoo laba albaab loo sameeyey. Shacabka caasimadda qaarkood oo nala hadlay ayaase warkaasi ku tilmaamay inuu yahay war been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, iyaga oo sheegayba in waqti walba usbuucii habeeno badan ay imaadaan xeebta Liido.
Runtii aniga soo laabashada hadda magaalada aan ku soo laabtay iyo xeebtan caawa aan imid, wararkaas war aan inaysan jirin aan aaminsanahay weeye. Dadka ku baafinaya miidiyaha oo dhahaya xeebta lacagaa lagu galaa iyo qarashaa la iska qaadaa na, waxaan leeyahay dee dadka bulshada in war xun loo faafiyo wax macquul gala ma aha. Leeyahay bulshada yaan la marin habaabin, yaan laga been abuurin. Wax qarash la iska qaada ma jiraan. Anigaa hadlahaya, caawa waa imid, wax lacaga laygama qaadan, cidi weydiisanana ma jirto. Marka warkaas war beena inuu yahay oo aan sali raad lahayn baa meeshaas ka cad.
Caawa waxaa dadkan oo khalqigan oo damaashaadkan waxay ka mid tahay bahda Liido dhammaan, waxaa free ku tahay oo wax walba joogay damaashaadka, Ilaahay kuma darnaaday, farasta, geelaha, wax walba joogaan. Marka intaan oo dhan damaashaadka waxay ka imaadeen meelo kala badan, kala duwan, meelooyin badan ay ka imaadeen. Saas wax lacag la dhahayo ma jiro, lacag laguma galo meeshaan. Damaashaad, jawi degan, neecaaw, wax walba, meel walba la imaado, degmo walba la imaado, waa waxa lagu imaadaa damaashaad, dalxiis, hawo qaadasho, wax walba lagu imaadaa. Wax lacag la'aan waaye, lacag laguma imaado, waxaas waa been.
Amniga degmada waa safe, sida macnaha noo garab taagan yihiin, annagana aan ula shaqeyno booliska degmada, Taliya Ismaan iyo saraakiisha kaleente ee degmada ka shaqeeyaan. Run ahaantii wax badan macnaha oo amniga ku saabsan way qabteen. Saastay tahay habeenkii ilaa waqti dambe aan ku gaarnaa shaqooyinkeenana, wax qashqashaada ama wax dhibaato keenayana ah ma jiraan. Run ahaantii waxaan leenahay shaqada inta aan oo heysiin laba jibaarkeeda idinka rajeynaynaa inaan hore usii wadiin, insha Allah.
Sidoo kale taliyaha saldhigga Cabdilcasiis oo howlihiisa shaqas watay ayaa wax ka weydiinay warka ah maxaa ka jira xeebta Liido in lacag lagu galaya, isagoo sidoo kale howlo shaqo ka wada gudaha xeebta Liido. Wuxuuna la wadaagay dareen ahaan in warka ah waxba kama jiraan uu yahay, jagboontiyada albaabada laga soo gala xeebtan la adkeeyey, iyada oo la badbaadinayo boqolaalka dhalinyarada ah ee ka kala imaaday 20-ka degme ee caasimadda, kuwaasoo waqtiyo kala gedisan ku qaadanaya xeebta Liido. Sugideeda amnigana loo adkeeyey albaabada laga soo gala xeebta, ciidamo kala duwan oo booliis ah iyo kuwo kaloo laamaha ammaanka ay ku sugan yihiin, iyaga oo sugaya amniga dhalinyarada ku damaashaadaysa xeebta Liido si aysan u soo naqan mashaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday xeebta Liido dabeeqadii sanadkii tegey ee 2024.
Xilligan saacadda ee maraysa abbaaro 6 saac, waxaan kormeer iyo indhe-indheen u kurgelidda xagga amniga aan ku soo gaaray xeebta Liido.
Oo ay isugu yimaadaan boqolaal shacab oo isaga yimaada 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo soo damaashaa taga iyo fiisi taga xeebtan Liido. Qaar yar, qaarna waxay ka furteen ganacsiyo yar oo hal abuur ah. Marka jawiga guud ee amniga xeebtana aad u wanaagsan yahay. Shacab tiro badanaa yimaado, waqti ku qaato, qaar lamaano ah, qaar asxaab ah, qaara xataa waxaa ku samaysto casho inay soo qaataan ay meeshan xeebta yimaadaan ay ku casheeyaan, ayagoo dareemayo amniga heerka uu gaarsiin yahay xaaladiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo soo damaashaa tago, waqti lagu qaato. Meesha meel quruxda badan waaye. Baddan weynaa haysanaa. Waxaan u taagannahay har iyo habeen inaan sugno shacabkaas damaashaadaya amnigooda. Warar la sheegayo xeebta wax lagu galaa, lacaga lagu galaa dhahayn waa been, wax ka jiraan ma jiro. Qof walba oo xeebta soo gelayana waa la hubiyaa, qof aan la hubinayna sooma galo. Wax la sheegayan wax ka jiraan ma laha. Marka shacabka waa arkayseen, hadda caawa waa wareysateen, shacabka ka warbixinayo. Annagana habeen walba waxaan u taagannahay oo aan imaanaa, aan kormeernaa, aan dhex soconnaa bulshada mas'uul ka ahayn amnigeeda. Marka idinkana waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa u tabinaysaan xaaladda amni, xaaladda dadka meeshan ku damaashaadayo, ganacsidii yar sida geela waa aragteen, farasaa dadka ay raacaan, loofaa aragteen, dadaa waxaa aragteen cambi iyo wax dhandhanaan ku gado. Marka waan soo dhawaynaynaa, waan u mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan ee noola shaqeeyaan oo wax walba amniga la duko ah ay arkaan noo soo gudbiyaan. Haya, xaaladda amniga gabarma?
Saldhigaan taliya sida lagugu dhiibo nadiif waay.
Saasaa rabaa, nala shaqeeya, ha nala shaqeeyo. Haddii aan
amniga qalqal ku ah anagaaba keenin.
Haddii inteenan aan wada shaqeyno ilaa iyo meeqa saaca joogtiin meeshan? Xilli dad idinka bixi maa jiro. Si nabadgelyo ha lagu joogo, ha lagu damaashaado, ha lagu fiidsadayaa meeshaan waxaa.
Xeebta Liido jawi kale cusub iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo waqti ku qaadanaya xilligan oo saqdhaxa ah oo habeennimo ah. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xeebta Liido ee Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.